Arrinka ishaysiga ah waa dhacay, wadahadalkiisiyaana socda.
Marka maxaad ka wada hadlaysaan? Marka adigu guddi baad gooni u magacowday, aad leedahay waa guddiga farsamada ee soo dhisaya baarlamanka cusub. Dowladdana guddi bay ku dhawaaqday. Ma ka heshiiseenoo hadda hal guddi miyaad isla qaadateen mise waad kala taagan tihiin weli?
Wadadii lagu qaadan lahaa in hal guddi la isaga dhigo wixii guddiyadii la magacaabay ayaa lagu joogaa. Wixii dhib ahoo xoogaa dhacaana loo xallin lahaa, loo dhayi lahaa, midnimadii iyo sharaftii iyo wanaaggii Galmudugna hore loogu sii socon lahaa.
Shalay Gurceelay dowladda la wareegtay, Matabaan sidoo kale, Ahlu Sunnana way ka baxdaa la yidhi. Maantana Dhuusamareeb meelo cusub bay dowladda la wareegtay oo xafiiskii degmada ay ka mid tahay. Warkaas ma jiraa oo ma wareejiseen oo ma ka baxdeen dhulkaas?
Arrinkaa wax ka jira ma leh. Deegaamadaani maba u baahnaba in dadkii xoreeyey haddana la niyeystay in laga xoreeyo, ma u baahna. Marka arrintaasna wadahadal ay ku jirtaa oo madaxda dowladda sare iyo annakaba xiriira nooga socda in la dhameeyo. Annaku haddii aan nahay shacabkii mas-uuliyiintii matalaysa dowladda soo dhaweyda, ma rabno in hal xabad ay dhacdo, ma rabno hal qof inuu dhinto, ma rabno hal qof inuu dhaawacmo.
Sida muuqata hadda dowladday u gacan gashay Dhuusamareeb gebi ahaanba, marka laga soo tago dhismaha adiga aad ku jirtay Inji. Matabaan iyo Gurceelna waa sidoo kaleo hadda gacanta dowladda federaalka ku haysa. Taa macnaheeda ma la odhan karaa awooddii Ahlu Sunna meeshaasay ku dhammaatay?
Waxaan u malaynayaa, Atoosh, qolo aan xogogaa leh inaa kugu warantaan u malaynahayaa. Ciidamada aad maqlaysa waa ciidamadii aan isku darnay ee maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca ciidamadiisii iyo ciidamadii dowladda laysku federaal la isaga dhigay weeye ciidamada adeegahayaa oo shaqaynahayaa. Marka mana ahan degmooyinkii sidii bay u shaqaynahayaan, booliskii lagu talagalay sidii buu u shaqaynahayaa, nabad sugidii ciidamo 400 ah lagu talagalay inay ammaanka sugaan caasimada Dhuusamareeb. Waxa weeye amnigeeda ciidamadii gacanta ku hayay ayaa gacanta ku haya. Waxaa jooga salaadiintii, imaamiyadii, ugaasiyadii, odayaashii dhaqanka oo Galmudug oo dhismaha usoo xaadiray ayaa sidii heegan ugu ah ay si dhismaha loo dhammaystiro. Ayakaas iyo bulshada qaybaheedii kala gedisnaa dhammaantoodna shucuurahooda waa muujiyeen oo arrimahaas dhacdhacaya sida ay uga xun yihiin waa muujiyeen. Ayadana waxaan kusoo dabaalaynaa biidnillahi alkariim, sida ugu wanaaga badan ayaan kusoo dabaalaynaa biidnillah. Annaka mar walba waxaan doonaynaa shacabkeena iyo bulshadeenna inaan u tanaasulno ayaa mar walba naga go-an. Maba u baahnaba in yacni ay naxaan ama ay hal hooyo ama hal caruuro uu guri ka baxo asagoo cabsa cabsi daraaddeed. Amni bay ahaayeen, amnigaasna dowladdeena nagu gacan siidaan doonayna.
Arrintii in 35 xildhibaan la idin siiya haddaad Ahlu Sunna tihiin xaggee ku dambaysay?
Meel fiicanay maraysaa.
Marka ma laydin siinayaayoo rajaad ka qabtaan?
Mid iski weyn.
Sheekh Maxamed Shaakir, dowlad federaal waa la gartay, dowlad goboleedna waa la gartay. Intaa wixii ka soo harsan sow nidaam dowladnimada baalmarsan ma ahan?
Yani intaas wax ka soo haroo jiraaba maba jiraaba. Dowlad goboleedkii Galmudug ayaa halkan lagu yagleelhayaa oo waktigii yani waktigii 4ta bilo, 4ta sano ahaa oo hore uu idlaaday halkan. Marka waa cusboonaysiin la cusboonaysiinayo dowlad goboleedkii, ma ahan wax kaleetoo ka jira meesha. Dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku midaysan yihiin Galmudug intii deganeed oo dhan ayaa halkan lagu yagleelahayaa.
Adi mustaqbalkaaga muxuu noqonayaa, Sheekh Maxamed Shaakir ahaan, haddii Galmudug cusub la dhisayo? Siyaasadda ma ku sii jiri doontaa? Ma wadaadnimadii iyo waxaad ku noqonay kitaabkii iyo masjidkii? Xaggeed rabta inaad ku dambayso?
Kitaabkii iyo masjidkii haddaba waaba ku jiraaba, waa anigu hadda madaxa ayaa sidii ugu jiraa. Marka waxaa laga yaabaa inaan kor usii kacana, waa laga yaabaa inaan yacni Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan isu keenana waa laga yaabaa. Marka mustaqbalkayga aad iyo aad.